Aad iyo aad ayaan igaga mahad celinaynaa daawadayaasheena sharafta mudan ee ku xiran channelkan Habeenii Maalin. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij aan kaga hadlayno jacaylkii soo maray Cabdishukri. Cabdishukri magaciisoo dhammaystiran waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal, waana nin markaasi wariye ah oo ka howlgala warbaahinta Star Group Media. Wuxuu ka shaqeeyaa telefishinka STN oo barnaamijyo ku leeyahay, sidoo kale idaacadda Star FM ayuu barnaamijyo ku leeyahay. Waa nin comedian ah, waa nin dhaqan yaqaan ah oo dhaqanka ka hadlo, sidoo kale waa nin markaasi hormuud u ah channelka Qasaal TV. Barnaamijkan ayuu maanta marti noogu yahay. Waan kaga mahad celinaynaa wanaagii, sharafta iyo waqtigiisa uuna siiyey. Cabdishukri, kusoo dhawaaw Habeenii Maalin.
Mahadsanid, Maxamed Ciise. Channelkan laftigii daawadayaasha ku xiran baa ka mid ahay Habeen iyo Maalin, waana ku dhowahay. Daawadayaasha daawanaya haddadan daawanaya iyo kuwa daawan doona, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, bal jaceylkii kusoo maray in aad inooga waranto.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Ciise. Jacaylkii soo maray, nin baa waxaa laga sheegay, Maxamed Ciisow, weligaa abeesa ma ku qanintay siyo afkaba ma iga qaaday. Jacaylku igamaba dhammaadaba. Jacayl haddaan haystaa jira oo xaaskayga aan jeclahay, halkaan aan ka salaamayo. Waxaa kaloo haddana jira jacaylkii isoo maray, magaciisa waxaa la ahaa jacaylkii blogga eersaday baa la ahaa.
Haye, jacaylkii blogga eersada, maxaa jacaylka saas ugu magac dartay?
Jacaylkii blogga eersaday wuxuu anigii iyo gabar buuna dhex maray, halkaan aan ka salaamayo. Inantaa uuna dhex maray iyo aniga jacaylkii sidaan u wadnay. Marka hore anigu gabadha wax hunguri ama jacayl ah ama dareen jacayl ah aan u qaaday ma jirin. Maalin maalmaha ka mid a ayaan gurigooda nala ku marti qaaday, aniga iyo Hodan baa nala ku marti qaaday. Nin shiikha halkaan aan ka salaamayo, Cabdirasaaq liyaa, nala orday. Wuxuu yidhi, guri halkaana nila ka taageeraa oo filimaantiina aada looga daawadaa, waxaan u baahanahay. Waxaan ku idhi dadkan waan aqaanaa, se yidhahda ma dhici karto. Marka haddana waxay yidhahdeen inaad noo keentid baan rabnaa oo na tustid si aan ula kulanno. Maalintii adigu goor duhurkii ah, marka hore maalin buu nagu yidhi hadalka, anuu igu yidhi. Aniga waxaan ku yidhi, niyo hadda fursad ma haysana, mar kale insha Allah. Maalintii dambe haddana wuxuu nagu qabtay wadadan 11aad, annagoo markaa filin ku duubayna oo STN u duubayna buu halkaa nagu arkay. Dan waxaa dhacday in aan reerihii u tagnay. Markaan reerihii u tagnay, waxaa dhacday reerihii oo qadeeyey oo dee markaa duhurkii ay tahay oo xilli ayna fiicnayn in dadku ay isku yimaadaan ay tahay baan u nimid. Waa nala soo dhaweeyey, si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Marka gabadh qurbaha ka timid baa meesha fadhida iyo gabadh kale oo iyadana isla Kenya ah dhexdeeda ka timid, laakiin aan Nairobi markaa hore u joogi jirin, iyo inan kale, laba hablood baa xaggaa farfadhiya. Reerihii waa na soo dhaweeyeen, waa fadhiisanay, shaah baa naloo keenay, shaah iyaga baa cabnay. Snapchatka markaa zaaid u kacsanaa.
Waan gartay.
Snapchatkii zaaidka u kacsanaa, reer waxaa gabadhii qurbaha ka timid waxay tiri, Snapchatkan aad asxaab badan ku leeyahay, ma idin soo gelin karaa adinkoo dhowr eray oo shactira shactira ii oranaya? Okay, diyaar, maadaama annaga marti nahnay, marti haddaad tahayna marti edab daran lama noqdo, wixii reerku ay ku yidhahdaan baa la yeelaa. Baan samaynay anigii Hodantii oo mar sawirna lala galay, erayaan jacbur jacbur ah meesha ka sheeg sheegnay oo iska qosol qosol, comedian comediana. Dan ninkii sheekhaa waana sugayaa. Reerihii asxaabtii Cabdishukri iyo Hodan iyo reerahan joogo ee kaalaya, waa la soo baxay. Islaan walba ilmaheeda sinta kusoo qaadatay, saa usoo saaratay, daawashaa nala kugu yimid. Dadkii dhalada laga arki jiray oo maanta gurigii hebla fadhida, waa fursad kaloo gooni u tahay. Annagayna waa iska qadarinayno, reerkii xoogaa baan la joognay. Dan waxaa dhacday in xoogaa markaan joognay, aniga waxaan guriga iyo waxa dadka aan ka helay midna iguma jirto.
Ma jirin.
Sida u socotay u socotay sheekadii oo sawirna loola gelgelayay, haba sawirna loola gelayay baa markii dambe waxaan nidhi waa baxaynaa. Shiikhina keenay iyo gabadhii qurbaha ka timid oo awalba tiri dadka haddaad taqaanid ii keen, ayaa qolkii aan ku jirnay ka baxay. Waxay isla aadeen meel qol kale, I don't know meel ahayd, kolley waa isla baxeen.
Waan gartay.
Ayadaa u baaqday shiikhii. Shiikhii markay u baaqday waxay usoo dhiibtay lacag. Lacagtay usoo dhiibayso waxaan ku qiyaasay $40. Kenya ahaan haddaan ka dhigana oo lacagteenan aan u bedelo, 4,000.
4,000.
4,000 oo shilin bay ahayd lacagtii. Markii shiikhii baa loo soo dhiibay, waa dhaqaaqna.
Gurigii baan kasoo degnay, hoos baan usoo degnay. Shiikhu marka wuxuu isleeyahay, gabadha waxay kusoo tiri markay banaanka tagaan sayna u lugayn gaariha ku raaceen. Aniga marka waxaa ila fool xumaatay, weligay reer lacag kama qaadan. Waxaa ila fool xumaatay shiikhii lacagta loo soo dhiibay inaan qaato jeebka aan gashano, oo waxaa haddaan dhedhemino aan jeclaysano in reero kasta ay nambarti qaadano, saa hadhowti isku soo taagno. Aniga ilama qurux badnaan. Hodan baa u yeeray, waxaan ku yidhi ninkan lacag baa loo soo dhiibay, lacagtaas yaana qaadan. Okay bay tiri, way igu raacday gabadhii. Ninkii shiikha ahaa lacagta waxaan ku yidhi, niyow adiga ayaa iska leh, annagu meel kasta way noo buuxdaa. Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, annagoo qaadanay ka soo qaaday. Okay, waxaa gurigii naga soo raacay marka saddex Gabdhood iyo macallinkii iyo anigii Hodan.
gabdhood.
Lix qof baa nahna.
Waan gartay.
Dadku waa aragtay markay soconayaan, marka dheereyn baa bilaabaayo, socodka waa loo kala dhashaa. Midi waa gaabiyaa, midi wuu dheereeyaa, midi dhexdhexaad buu ku socdaa. Marka qof waxaa jira hadduu ama dheereyn jiray ama gaabin jiray la jaan qaada dadka uu la socdo, Isagoo dadkaas raba inuuna ka dheereen kana dibdhicin.
Waan gartay. Sax waa.
Anigii marka waxaa dhacday xoogaa markaan soconnay oo in doora aan soconnay baa waxaa socon weyday gabadh baa xoogaa Gaabinaysay oo dadka socodkooda cutiya liyaha.
Way gaabinaysay.
Cutiya waa dadka tartiibta Socodka u dhiga weeya.
U socda. Waan gartay.
Dadkii inantii waxaan bilaabay marka inaan u saandambeedin wax liyaho, ama aan u haro ama aan u gaabiyo ama wax yar aan ayada gadaal ula dhaco, si ayada aan dadka usoo gaariyo, usoo gaarsiiyo, maadaama annagii ayna qadariyeen oo gurigooda aan ka nimid, magaaladana ay u socdaan, waa kala bayri doonaa meeshii lagu kala bayrayo ama aan ku kala hari lahayn intaan la gaarin inaan sii tuso wanaagga, maadaama ayagoo aan dhexdooda magac ku leenahay.
gadaal Waan gartay.
Hodan iyo labadii gabdhood iyo macalinkii way isla sii jaan qaadeen. Anigii inantii dhegtay ii dhaweysay, waxay ugu tiri, "Walaal, film ma kula dhigi karnaa? Ma kula dhigi karaa?" bay tiri.
Waan gartay.
Marka waxaan ku idhi haa. Culaabba ogama soo qaadin. Gabadhu tartiib bayn u hadlaysaa. Sidii saa ugu jirnay, aniga wax dareena markaa ee ugu jira ma laha. Inantu waa inan jir qurxoon, dhisan.
Masha
Waa gabdhahan muxuu ahaa kubabka qurxaha badan leh.
Maasha Allah.
Dhex yaroo qurux badan leh. Fan damba leh. Fan waxaa la yidhaha barida iyo intaan.
Waa
Waa gabdhaha dhexdoodu ayna weyneyn, qaarka sarena balada aanu ahayn.
Waxay gabar ku quruxsaneed.
Waxay gabar ku quruxsanayd.
Waa la
Wajir yaroo qurux badan bay leedahay.
Waan gartay.
Waa gabar caynkaas ah. Ma dheera mana gaabna. Socodkeeduna waa cutiya. Waa dadka socodka degan weeye.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ay leedahay labiskeedu waa labis aada u qurux badan.
Waan gartay. Gabadha halkii aad isku barateen?
Gabadhii intii baan isku barana. Way socotay sheekadu, sheekad aada u dheer weeye, jacaylkii balooga eersaday weeye. Waxay socotaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isoo wacday, waxay ugu tiri, "Miyaa laysi soo wacayn?" Markaas waxaan is leeyahay inanta waxay ka hadlaysaa miyaan riwaayaddii laysku soo wacayn.
Waan gartay.
Riwaayaddana waad aragto wakti bay qaadataa, haddaadan nacnac wax ka jilayn. Waxay u baahan tahay maxaa ka jishaan, maxaa dadkani dhexdooda ka jira, maxaa kusoo socda, maxaa ka dhex guuxaya, maxaa dhici kara, u ekayn wax liya baa la sameeyaa.
Shaqo badan. Waa gartay.
Maxaa Ciise?
Si fiican.
Sheekadii waxay socotaba, riwaayad waxaan soo saarnay magaceeda la yidhaahdo, miyaa sheegaa dee mise riwaayad baan soo saarnay.
Haye. Inaad sheegina kula wanaagsanaatay.
Waa xoogaa. Marka inantii kabacdi waxaa dhacday, riwaayad baan isla soo jillay. Maalin maalmaha ka mid a waxay tiri, "Waa baxaya."
Si fiican.
Socdaal ayaa galay. Waa la ii yeeray. Inantii waxay bilowday inay tiraa, "Jacayl ma leedahay?" Berigaasna jacayl ma lahayn. Laakiin alxamdulilah jacaylkii gadaal baa jacayl ka heli doonaa. Jacaylkii inantii siday u socotay oo u socotay, wuxuu gaaray heer galaaskii biyaha ay ku cabtay halkii ay kaga cabtay. Meherad baan fadhiisanay, meherad bay noogu yeertay. Meheradii waxaa dhacday waa soo fadhiisanay, aniga waa baqbaqayaa. Nin waxaa noo yimid kuwa mudalibka ah oo cuntada yidhahda, waxaasaa yaalla, xaggaa yaalla, hilib shiilan baa yaalla, kalluun baa yaalla, digaag baa yaalo, geel baa yaalo, caana geel baa yaalo, xaggaa yaalla. Sheekada waxay socotaba, gabadhii ninkii markuu yimid waxaan ku yidhi, anu waxba cuni mayo.
Markaasaa ninkii halkayga tagay gabadha gadaasheeda wuxuu leeyahay, "War ha fiican dalbo, ha fiican dalbo, nin rag iska dhig, nag baa kula fadhida oo dee si isku dhan," buu leeyahay.
Hay.
Aan way nala fadhidaaye, gabadhii oo ila fadhidaa baa ninkii iyo canaanta. Markaasay tiri, "Wax noo dalab." Saankoota bariis baa dalba. Say tiri, "Waxaa cunno maahane, wax nool noo dalab." Adigu full chicken ah iyo raashin ayadii baa dalabtay.
Aad dalabtay. Waan gartay.
Cabitaan maxaa cabaysaan? Liin miyaa mise qare? Qarahii inay dalbatay baan u malaynayaa.
Waa gartay. Marka raashinkaas iyo waxaas aad dalbateen, micnaha waxay jacaylkiina uu sii weynay miya?
Waa soo socotaa. Raashinkii markii aan dalbanay oon qaadqaadanay, aniga biyo cad baan dalbaday. Way aragtay biyaha cad inayna ugu soconayne, biyihii ayadoo juuska ahaa ay dalbatay bay intay strowgii saan uga saartay oo kabatay bay dhinacii isoo xijisay ay ka kabatay.
Meesha ay kabatay.
Meeshay ka kabatay, halka layga raacay waa halkaa. Halka layga raacayba waa dhinaca kabashada. Markii ka kabatayba oo gabadha dee waad aragto, bakeriga markaad kabatid meesha qoyaan yarba ku hara. Qoyaankii i gaarayba, Ciisoy.
Waa ku gaaray.
Aa laygu faafa.
Waan gartay. Marka waxaan rabaa inaad inkastoo waqti badan waqti dheer nooga sheekaysa, inaad adigoo soo koobayso arrinta blogga, bal inaad nooga sheekayso si ay dadku fahmaan.
Bloggii baan u boodaa.
Jacaylka blog.
Horta intaana blogga u gelbin, jacaylkan uu dheer yahay, taxanuu noqon karaya. Sababtoo ah mar waxaa jiri doonta gabadha halka aan ka dhukaday oo gooraan dhukaday aan garan waayey.
Maasha Allah.
Waxaa jirtay kabtoo ka furnayd oo aan arkay, kabti anoo xiray aan arkay.
Aan gartay.
Waxaa jirtay halkii jaranjarta ka degatay, weli hadda oo iisii sawiran tahay.
Inaad ka degatay.
May ay kasii deganaysay aan saa usii eegayey.
Waan gartay.
Jacaylkii blogga eersaday kabacdi waxaa dhacday dumar baa dadka ku dira, dumar kalaa isku dira. Waxaa lagu yiri, waxay tiri, "Ninkaan caynkaasaan la socdaa." Waxaa lagu yiri, "Waa shabeel naagood, shan siida, waa shan qabo oo shan siida. Ma ninkaanaa taqaanaa? Naa ninkan beladu ka dhacday, naa ninkan lixlixda usii daaya, naa ninkan magaaladii oo dhan rogay." Anna weligay waxaa
Laakiin taas maxaa ka jira, taas lafteeda dadka ay sheegaan?
Shabeel naagoodka.
Shabeel naagoodka.
Shabeel naagood waan ahay oo nin dumar jecel waan ahay, laakiin nin intuu guursaday furay, guursaday furay, guursaday furay ama magaalada dhan saa u dabagediyey.
Bati.
Habeen iyo maalin TV-ga haddaan runta u sheego, channelka runta u sheego, ma ihi.
Waa
Waan jeclahay. Kabacdi markaasaa markii waxay tiri, "Walaalo, waxaa la yidhi waa ana waa masayr badnahay, adigana waxaa la yidhi waxa shan qabo shan sii daabaa tahay. Walaalo, see hadda u heshiinayna dumarkan waana reerihiina," saasay ugu yidhaahdeen. Saana dumar see ula sheekaysan kartaa? Waa block baan dhac ku siiyey.
Waa gartay.
Blockgi dhac markaan ku siiyey, alla remove baan ugu dara. Soo celi baan dabca. Waa ku waayey, laakiin sheekadii waa soo gabagabeeyey. Dhexda qisooyin la yaab la ku jiray.
Jiro. Marka gabadhaas waa isdayseenba oo hadda Ilaahay calaf uma yeelan.
Gabadha calaf uma yeelan, inaan mar kale calaf u yeelan doono oo aan isheeli doono laga yaaba oo mar walba igama bixin, laakiin hadda jacayl baan leeyahay, jacaylka dunida aan ugu jeclahay baan leeyahay. Ugu quruxda badan.
Marka Jacaylkan hadda aad leedahay midaan oo blog waa ka dambeeyey.
Ha, waa iskuma dhoweyn. Kan dambe baan ogaa, kii hore lagu waawey.
Blogga ku
Sidii bloggii marka jacaylkii blogga eersaday baa layahay sheekada, inkastoo dhexda
Kawarna horta dhaqan inkastoo nin dhaqan yaqaan aad tahay, Soomaalida dhaqankeeda waxaa kamid a rag badan iyo dumar badan inay isku waayaan saas oo kale. Laga yaabay qaar oo ilmo isku dhalay oo muddo dheer isqabay inay saas ay hable isku diraan oo sidaa sheegtaba laga dhex shaqeeyo, jacaylkana saddexeeye ma waayaba. Marka maxaa ugu baaqi lahayd dadkaas?
Jacayl xaasidka horta wax laga daayaan odhan lahaa, laakiin mid kale aan idiin sheegaya: haddii aniga laygu kaa diri karaba, awal baa qof jira aada ahayn. Labada qof oo jacaylka layskumaba diri karaba, waalidkood baa kuwa uga go-aan, Maxamed Ciise, ugaba go-aanba. Waxay uga go-aan waalidkood, waxay uga go-aan walaalahood, waxay uga go-aan tolkood, oo jacaylka saxdaa wey, layskumaba diri karaba. Wax kasta nin baa laga sheegay dhinka dhaqanka, wiil baa gabadh calmaday. Markaasaa aabihii buu la wadaagay, wuxuu yidhi, "Aabo, gabadha caynkaas ah baan rabaa." Siyo aab ma iska daysid? Siyo aab maxaa dhacay? Wiilkii baa odhanaya. Siyo maandhow il bay la'da. Siyo aabba dhinaca kale aan ka taagnahay kasoo istaag. Dhinacaanu aan ka taagnahay Kastoo istaag buu yidhi.
Soo istaag.
Macnaha dhinaca wanaagga ishaasba isha maqanba Kuma muuqanaysa markay jacayl jiro.
Ma arkayo.
Mar haddaa maqashay heblaayo iyo hebel baa laisku diray iyo heblaayo xaggaa laisku diray iyo awal baa wax ka jira ayna jirin, dadkaasi jacaylkooda dhidibada si fiican ayna ugu aasnayn.
Uma jiro.
Hagaaga Cabdishukri, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada muhiimka ah ee aada la siisay. Cabdishukrina aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Dhammaan dadka nagu xiran ee muuqaalka bilowga ilaa dhamaadka la socdana waan u mahad celinaynaa. Waxaan idiga codsanay inaad like saartaan si aan u ogaano inta qof ee muuqaalkan jecel, si aan usoo badino muuqaalada ceynkan oo kala. Mahadsanidin.